Madaxda kala gedisan ugu horeeyey wasiirka amniga iyo duqa magaalada Muqdisho iyo taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliyeed waxay maanta halkan kaga soo qayb galeen bandhig ay soo bandhigayeen ciidamo dhowaan ka soo noqday tababar ay ku soo qaateen dalkan walaalahana ee Jabuuti, kuwaasoo loo soo tababaray ka hortagga ee rabshadaha, maadaama aynu u gon leenahay in ciidamadeenna xirfadooda kor loo qaado. Maantana ay halkaani ku soo bandhigeen cashiradii iyo waxyaabihii ay ka soo faa'iideen ee tababarkii ay ku soo qaateen ee dalka aan walaalahanahay ee Jabuuti. Sidoo kale waxa ay madaxda ciidamada ay ku baraarujinayeen sidii ay mar walba isdhexgal ay ula sameyn lahaayeen qeybaha kala gedisan ee bulshada, maadaama aynu muddooyinka u dambeeyeyba aana ka shaqaynaynay sidii laisku xiri lahaa laamaha kala gedisan ee amniga iyo shacabka, halkaasna uu ugu dhalan lahaa wada shaqayn buuxda oo dhexmarta ciidamada iyo shacabka, maadaama aanu soo tijaabinay in guulo fara badan laga gaaray wada shaqaynadii dhexmartay laamaha kala gedisan ee amniga iyo shacabka inteeda kala gedisanba. Runtii waxaanu mahad gaara u celinaynaa dowladda Jabuuti oo mar walba naga caawinta in ay tababaro soo siiyaan qeybaha kala gedisan ee ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxaanu rajaynaynaa inaannu annagana wax ka baranno kana faa'iidno tababaradaasi aan ka soo qaadanno ee dalka Jabuuti. Mahadsanidin.